أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aada iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garey muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, commentiyada ii soo qora. Insha Allah haddii hore subscribe-ka iigu saaran, hadduu Ilaa yiraaho, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib insha Allah waxay kula gudboonaado samee haddii Ilaa yiraaho. Sida title kusoo aragteen, subxaan Allah, waxaan rabaa inaan muuqaalkan intii markaas iiga aadan aan ka iraaho insha Allah. Markii ugu horreysay maaha aan kasoo hadlo si toos ee muuqaal uguma soo sameyn, laakiin ayagoo dhowr ahoo kareemooyinka qasqaska ay yani bulshada ay ku dhibaateynayeen mar ayaan soo qaatay oo aan dhahayo waxaa idinkaba garanaynin, macnaha bulshada ha ku dhibaateynina. Sidaas daraaddeed waxaa jira ilmo yaryar oo maanta dhalinyaro ah, gabdho ah soo koraayo. Wiilasha markii laga soo haro, dhalinyaro gabdho yaryar oo soo koraayo, 15, 16, 17, markaas 18 ilaa macnaha 19, 20 aan gaarsiino. Waxa waaye dhalinyaradaas yaryar waxaa qaldaayo dad fara badan oo markaas ayaga ama business wax ay ka ganacsanayiin aqoon ay ulaheen ku dhibaateynayo. Waxaa ayaan dhexdaas ah macnaha Baydhabo iyo dhulkaas liigala soo wadaago la iisoo sheegay in la keenay daawooyin markaas qofkii uu cunaayo kadibna uu cayilayo oo laisku cayilinayo. Gabdho yar yar markaas caatada markaas ka qabo shoog, maxaa caato u ahay, inaan weji buuxan yeeshtaan rabaa, inaan kor yani adag yeeshtaan rabaa. Kor adag daawooyin lagama qaado. Korka adag wuxuu ka yimaadaa brotiin, inaa cuntid, aana jimacsatid. Waxay sameeyeen gabdhahaas, way cunayiin, wejigii korkii inay ka bararayiin. Ilaa goboladan kaleento waa la keenay, Nairobi iyo meelahana laga qaadaa iyo Kenya. Gabdhahaas qasqaska sameynayo waxa waaye wax fiican ma aha, wax oo bacrimin camal ah oo ayagoo markaas ay cilmi u laheen, hadhowna dhibaatooyin uu ka imaanayo, kansar uu ka imaanayo, cudurro fara badan ay ku duugan yihiin yay sameeyaan. Normal ay u malaynooyin inaa cayilaan rabaa. Inaa cayilka maanta adduunka waa waxa muxuu ahay lala dagaalamayo, qof walbaba caafimaadkiisa uu ugu dadaalayo sidee cayilkaa iskaga ridaa. Qof marka hadda u qaylinayo sidee u cayilaa, xoogaa dagaaladii wayna saameeyeen, jahliga wuuna saameeyey. Ummad waxaa nahay dhan kasta u baaba'san, u baaba'san aad iyo aad. Mararka qaarkeed waxyaabaha aad daawanaysid markaa fiirisid waxaa isdhahaysaa aadan u baaba'anay, lama soo dhawo. Wacyigelintii oo dadkii ma aragtay wax bartay way yar tahay. In aad kor loo qaado, la xoojiyo dadka muxuu ahaay dadkaasoo kaleenta oo waxyaabo ay garanaynin bulshada ku dhibaateynayo, hadallo badan iyo wacyigelin badan lagu celceliyo, hadhow calal aqalna waqti un ay dadka xasuusan doonaan ay ayaga ay kala kulmeen dhibaatada. Sababto waxa ay sameynayeen waa waxa naftoodan dhibaateynayo, bulshadii kalena dhibaato ku ah. Gabdhihii yaryaaraa soo koraayina looga cunaayo macnaha maskaxdii iyo hawadii iyo jawgii oo dhan looga qasaa, la dhahayo heblaayaa sasay isku cadays, isku qurxisay, isku hagaajisay, isku cayil degdeg 3 bilood, 2 bilood ku cayshi, macnaha si qurux badanay noqotay. Midba midi kale oo hadda waxaa xataa maqlaya waalidiintii xataa inay gabdhihii dhalinyarada ahay aysan warna ka maqlaynin oo wixii si sahlan ay ayagii ay kusoo gadanayeen ama dhalinyaradii nimanka ahaa, wiilasha ahaa ay u gadaayiin oo ay ku helayiin si majaanan ah. Waa halis. Marka waa xilligii macnaha hormoonadeedii iyo jirkeedii wixii oo dhan ay soo diyaarinaysay. 15 markay jirto, 17, 18, macnaha waqti ma ahan qalqal la geliyo. Wax alla wixii markaas maqaarkaas la mariyo ama jirkaas la mariyo ama afka laga cuno waa wax dhibaateynayo. Qofka wuxuu mas-uul ka yahay waxaan intay banaanka yaalin. Haddii uu liqo, jirka asaa siduu macnaha u maamulaayo, qof shaqo kula malaha. Marka dhibaatooyin fara badana kasoo socda halkaas kana yimid, dad fara badan ay u dhibaateysan yihiin. Muxuu ahay hadhow naasiyo gabdhihii si kale ka noqonayo, ugxamihii oo muxuu ahaa tubooyinkii ay ka xirmaayiin. Markii horena jahliga si kalento noo dhibaateyn jiray oo waxaa jiri jiray dumar dabka intay birgishtaan dadka gugubo oo dabka geliyo oo markay gubaan tubooyinka ka xirmaan dumarkii markaas, iyagoo markaas u maleynayo infection ihaaya, waxaa ihaaya infection maa ku haya, ha biraa dabka loo gashan jiray, aa la gelin jiraa ilaa ay ka basaan.
Bababababababac laga siin jiray. Hadhowna natiijada ka dhalinaysa ay noqotay in uu ku xirmayo qofkii wadooyinkii dhiiggii uu soo mari lahaa, caadadii ma haayo, qofkii oo yar caadadii ay ka tegayso, muxuu ahay, buro ay ku noqonayso 5 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo, 2 kiilo buro eh dadkii laga jaraayo. Waxaasaa muxuu ahay awalka hore jiri jiri, awalka hore hataa maahan, yani waqtiya dhexe xataa saasaa jirta. Hadda marka arrintan way kasii daran tahay tii oo waa cancer la wareejinayo gabdhaha. Marka maraan kasoo hadlay iyaga oo koox ahoo muxuu ahay Nairobi, Kenya joogo. Hadda marka gabadh aan rabo inaan ka hadlo waxaa la yidhahaa magaceeda Ayaan Bilan. Ayaan Bilan muuqaalo laiga soo shirgey ayaa dhexdaas oo aan daawado way jireen, firaaqo ma haynin. Hadda muuqaal kalaan maanta ka daawaday aad yani iiga yaabi, subxaan Allah.
War caadi maha wallaahi, khatar waa lugta ma jeedin, maasha Allah. Babe, soo dhawo.
Thank you, sidoo kale.
Gurigaadi waaye.
Ogaa guriga.
Kasa.
Ilaa hada daraja qofkan inuusan fiyoobeen hore ka fahmaysa oo maskaxiyan dhaawac soo gaaray uu jiro. Marka haddii ehel iyo waalid iyo kolley hooyadeedaa la joogta, sida aan xogta aan kusii warsaday, aan ku ogaaday dadki iisoo sheergareeyaan, aan xogaha sii warsaday, muxuu ahaay, waalidkeeda meesha la jooga. Marka waxaan dhihi lahay in macnaha lala taliyo, waxaan wax fiican ma ahan ay sameynayso loo sheego, aaday muhiim u tahay. Haddii marka aan ma idin sheego waxyaabaha aan ka daawaday, wax aan rabo insha Allah inaan inta iiga aadan oo risaale aan ka guto hadduu Ilaahay yiraaho, iyadana inay insha Allah wax ku qaadato oo macnaha waxaan aynan attack ahayn, laakiin wax looga nasteexeynayo oo u wanaagsaneen ee tahay. Haddii ay qaadan weysana, yoom min al ayaam inay un xasuusanayso oo macnaha qofka waqti zamankaa wax xasuusiyo, waqtigaa wax xasuusiyo. Hadda haddii qof meel u caddahaa la yiri meel ka madow, mugta Soomaalida kuma maada, qof meel u caddaha meel ka madow, macnaha meesha kuu cad keliya kuu cad. Haddii qofka haddana marka qaarkeed shaytaan uu soo gala meesha uu hogaaminayo, uu rabo inuu waxa uu sameynayo uu u qurxiyana, wuxuu sameynaa qofkan wixii lee u caddaanayo. Qofkan markuu rabo inuu wax uu burinaayo oo baadil eh ama fisaq eh ama fitne eh uu markuu burinaayo uu sameynayo, labada indhoodna waa la daboolaa la yiri, labada dhagoodna waa la daboolaa, oo qofkan waxna ma maqlaayo, waxna ma arkaayo. Dadka marka waxaa is dhahaa qofkan wax waa loo sheegooyaa, maxaa daa oo wax maqlaynin? Qofkan wax waa loo sheegooyaa, muxuu wax u arkaynin? Waxaan uu soo gudbinayo wax fisaq ahoo dhibaato ahoo u wanaagsaneen qofkan iyo gurigiisii iyo ilmihiisii iyo bulshadii kaloo ku dayan laheyd ma u wanaagsaneen. Maadaama qofka haddiiba inta uu soo joogsado uu dadka kasoo dhex muuqdo, dad badanaa ku dayanayo. Ani dad badanaa hadda aanu ahay role model, anigana dadaan kusii deestaa. Marka qofkii aad ku dayan laheyd oo ood sugaysay, haddii maalin maalinta ka dambeysa wax nusqaan ahoo qiimadii hoos usii dhigayo, qiimihiisii uu sameynayo, Wax wanaagsan ma ah. Dadka qaarkood marka lash stara la yidhaha, wax ka kale ma jirto. Qaarna jaahil waaye oo juhalo waaye, waxay usoo qorayeen qofkaas waxaa soo gudbinaayo intay ka wacyigelinayan ay wax u sheegi lahaayeen, "Maasha Allah abaayo, maasha Allah abaayo." Waxaa laga qoraalka keliya uu qoraa inuu intaas ka yaqaan, "Maasha Allah abaayo" uu intaas usoo qoraa. Waxaa maasha Allah dhahoysid, wax maasha Allah la yidhaah ma yihiin oo meesha qurux badan oo wanaagsan. Qofkan unsur akhaaka daaliman oo madluuman waqtigaasuu taagan yahay. Waxaa uu soo gudbinooyo sariirtiisii qofkii goglaa, wuxuu sameynaa, kan uu sameynaa, gurigiisii wixiisii oo dhan uu banaanka soo dhigaa. Waxa uu sameynaayo wax subxaan Allah wanaagsan ma ah. Warka waxaa la ii sheegay inay hooyo tahay, ilmana ay leedahay, macnaha saddex carruur miya afar carruur ma aqaan. Ninkii hore u furay macnaha inuu xumeeyey, xumeyntii uu xumeeyey. Ani marka historygii aan intaas xoogaa helay, muuqaalkiina aan daawaday cala duul, wixii marka gabadhaan haayo gacanteedii soo galeen oo horaan ka fahmay, maskaxdeeda fiyoobi oo dhammaystiran ma jirto. Xoogaa waxay weli ay jirtaa ninkii xumeeyey dhinaciisa jirtaa, oo ninkan way isaga yacni way iskala joogtaa oo baadhigeeda la jooga maahane, maskaxdeeda xaggay jirtaa oo ninkii xumeeyey. Ani inuu xumeeyin kalma aqaan, macnaha dadkii sidaas iigu sheegay oo magta markaan daawaday halkaasay jirtaa oo ninkaasay weli ay rabtaa oo rabitaanka uu ka jiraa. Ninkaan hadda la nool waxa waaye bridge camal. Ha, dumar noocaas way jiraan. Bridge camal waxay ku ignore garaynaysaa, ay isku ilowsiinaysaa wixii ninkaas kale iyada soo dhex maray iyo ku ilowsiinay. Kan marka bridge waa waqtigaas intaas marxaladaas ay ka gudbayso inay isku ilowsiiso ahaan. Maanta dhan waxyaabo kaleento oo fiicneen, wax kaleento si extra ah, ziyaado ah, waxay qofkan iloobaa marka qiimihii uu lahaa iyo qayimkii uu lahaa iyo xurriyadiisii iyo siduu macnaha Ilaahay u abuuray. Oo waxay samaynaysaa muuqaal 12 daqiiqa soconaya camal meelahaas uu ahaa iyo dhowr second waa ay soo duubtay. Muuqaalka waxaa ku duuban "Raaliyaa ahay, waxaan rabaa inaan idin tuso." Waan sii fiirfiiriyey muuqaaladii hore marka kulligood macnaha ninkeyga, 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 ninkeyga. Muuqaaladii hore iyo macal muuqaaladan nafsi shay, ninkeyga, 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 mii jecelya ninkeyga, waa jeclahay. Waxa waa wixii daaqilka ugu jiray oo la rabay qofka inuu ilaashto. Qiimada aad leedahay daaqilkaada waa inay ku jirto, xurriyadda daaqilkaada waa inay ku jirto, waa in adiga aad haysataa ood meel kale ka raadinaynin. Jacaylka waa inaa adiga haysataa, qadarinta waa inaa adiga waxa adiga tahay oo qofkan kale hadhow kugu qiimeyna. Waxay leedahay oo muuqaalka uu ku bilaabana, "Raaliyaa rabaa inaa noqdo, raaliyaa ahay." Gurigeena tusaysaa, way hagaajinayay sariirtii ay seexanayeen edii ninkeeda. Okay, waxay soo qaadanaysaa macawiistii ninka, waxay leedahay barfuuna lagu buufinaa, sababto barfuuna lagu buufiyaa ninka, macawiista waa ku buufisay. Macnaha gabdhaha yar yare soo koraayo iyo waddo qaldan saaraysaa, iyada controlka ka maqan, ma ogsoono waxaan inay soo duubayso. Ninkii hore iska dhici, naago kaleentoo ku xumeeye iska dhici, iska dhicidiyaa. Marka dhibaato waxay keenaysaa in controlkii oo dhan uu ka maqan yahay, qiyamkeedii iyo qiimaheedii ay iloobayso, wax aan lasoo gudbinin ay bulshadii lasoo wadaagayso. Qofkaasoo kale marka dadka sokeeyaha, dadka xigaalku, dadka asxaabtu inay cishtaan oo yiraahiin, "Waxaa kuguma haboon, waxaa kuguma wanaagsano." Sababtoo ninka hore haddii aad kala tagteen, xataa ilmo uu dhalayaa guriga kuu joogo, waxa aad samaynaysid daawanayo, fiirsanayo, yacni dhaqankaada arkaayo, wax fiican ma ah. Dhunkashay bilaabaysaa marka. Markay macawiistii ay macnaha ay barfuunkii ay ka badiso, way soo bixaysaa, waxay dhehaysaa, "Ina keena biyihii cagaha loogu dhaqi lahaa, wixii oo dhan aan soo diyaariyay." Hadda caga dhaqow qaar kaa horeeya muxuu ahaay aa samayn jiro, ilaa had meelay darajo iyo ay ku gaareen aanan garanayn. Waxay samaysay beeshinay soo qaadanay, haddana lugihii ninkii banaanka ka imaanayo way soo gelinaysaa. Waxaasoo dhan haddii si toos run oo raali run aad tahay, dadka lama wadaagaysid. Qofka waxaas hadduu dadka la wadaago, fake waa. Waxay samaynaysa Ayaan Bilan 100% fake waa. Wax jiro oo yacni dhab aho eeda iyo ninkaas dhex yaalo ma jirto. Ninkii hore dad kaloo cuqdad kala dhexayso, waxaasoo dhan ay rabtaa inay macnaha tasarufaadkaasoo dhan ay ku dabirto, ay ku celiso wax gudaheeda ay ka gubanayso, ay ka buuqayso, dhibaato oo haysto iyay rabtaa inay ignore garayso. Kama gudbi kartid waxaas adoon accept dhihin in shalay lagu soo furay, ilmo lagugu furay, ilmahaasna daryeel ay kaa rabaan. Intaas markaa accept garaysid, hooyo waxaa noqonaysaa ilmaheeda u jeesato, daneeda qabsanayso. Nin kale waa guursan kartaa, waa dhaqan kartaa, waa xaysan kartaa. Laakiin maantana ninkii ilmaha, xataa muuqaalkan aan ka daawaday, ilmahan waa laigu dayriyey, ilmahan waa la dayriyey, ilmahan saanaa leeyahay, laakiin ninkaana usoo baxay, kanaa usoo baxay. Macnaha ninkii hore weli rabtaa. Warkeedoo dhan markaan isku soo duuduubay, ninkii hore ayaa muxuu ahaay weli maskaxdeedii ay la nooshahay, la joogtaa. Ninkan marka waxay isku waxaynaysaa, waa ujeedaa sida aan yeelooyo, ha adaa i furtay, waa kaa sida aan waxeenayo.
Adaa ku baabi'aysid, waa isku baabi'inaysaa, sharaftaada ku baabi'inay, qiimahaada ku baabi'inaysaa. Hadhow waxaan ninkan u baranayo si toos u rabaa. Weli waxaan la yaabanaya dumarka Soomaaliyeed ayaga keligooda waxaan waali ah ay ka muuqataa. Ma haddii la furo isla markaas second maxay kusoo qoranaya meesha? Muxuu ahaay? Single mother mom routine, single mother mom routine. Okay, maxaa halituskaas? Halitus waxaa la yidhaha macnaha calaamadaas gaduudan maxaa u shidanay oo titleka ugu soo qoranaysaa? Macnaha guurdoomaa tahay, muxuu ahaay, waa lii furay, ogaaday. Qofkii rabo booskan arjigii uu soo gudbisto waa ka aqbali karaa miya? Waa lagu furay shal routine samey jirta already. Routinekaa sidaada usii wadan kartaa normaale, adoon maanta ana kusoo qaylin waa lii furay, waa lii furay. Waxaa laga yaabaa dadkan hadda meesha aan la deganahay ama Carabta kaleenta xataa 5 sano, 6 sano adoo taqaanid inaadan ogeen inay garoob tahay, inay muxuu ahay, inay macnaha inay hooyo tahay waad ujeedaa, laakiin ilmaha aabahood maba muxuu ahay taweysid inay garoob tahay inka, ilaa inuu qofkaas ama qof hadal badan oo warsanayo oo warsado, ama qofkaas oo hal maalin mar yani 6 sano meelahaas adoo taqaanid aad ka maqashtood, markaas kadib istiraad Allah ila qofkan garoob u ah. Laakiin dumarkii way ku khafiifeen Soomaaliyeed: ani garooba ah, ani garooba ah. Garoob goormuu ceeb noqday? Intii la furay howlahoodii, danahoodii, ilmahooda ay korsan jireen. Waa intaa lasoo furaa cawada, waa kanaa TikTok ay kusoo qaylinaya: waa lii furay, waa lii furay, waa lagu furay, khalaas. Qofkan haddii aad kala dhamaateen, asna qof kalu raadsana, adin qof kale raadsanaysa. Inaa meesha kusoo qorqorti waxaasana looma baahna. Gabadhaa marka ninkii horaa ka dhex buuqooyo, maskaxdeeda ka dhex qaylinayo, ninkii waxay sameynay wuu imaanaya, hadda wuu imaanaya, ila arka. Markuu soo galo way dhudhunkanaysaa dadkii hortooda, yani muuqaalka ay kusoo duubaysaa. Waxaan u malaynaa 30 jeer ka badan macnaha way isdhunkanayeen, ay isdhunkanayeen, afka ka dhunkay, dhakada, madaxa, meel kasta wuu ku dhegdhegaa, way isku dhegdhegaayihiin. Hooya hataa ilmo dhashay already, shalay guuraa soo aragtay, adduunyaa soo dhaqatay. Maanta inaa hadda le dhibaatadan waxa keenaya waxay tahay yaraanta marka hore lagu guursanayo gabadhi iyadoo jirkeedii diyaar aheen ay guursanayeen, ciyoobay guursanayeen. Kadib aa ninkaas marka ay la nool yihiin ninka ugu horreeyo kalaba dareenba ma laha. Waqtigiia xif ku dhaafayo, xilligii dareenka ay soo yeelatay jaa already lix cunug, shan cunug ay haysataa. Markaas kadibay macnaha ay rabtaa inay yaryaraatay waxaysanto, taasna way keenaysaa dhibaato. Waa marka insha Allah gabadhan qofkii ehel iyo dad u ah wax fiican maa waxay sameynaysa. Ilmo yarna way leedahay oo saddex iyo afar waxay ma aqaan, waxaasna way soo gudbinaysaa. Cidda daawanayso maasha Allah dhehayso, maasha Allah, qofka bini aadamka waa la dhihi karaa oo macnaha oo muslimka ahoo, muuminka ahoo, Soomaaliga ahoo aad daawanaysa, laakiin wuxuu ku qaldan yahay waxaan walaale kuguma wanaagsan, waxaan feega iska dhaaf in la yidhaah aaday muhiim u tahay. Ninkii markay dhudhunkatay soo wadanaysa, waxay la imaanaysaa meel dhexo, beeshinkay lugaha ugu ridaysaa, lugihii ka dhaqi, ay ka dhaqi, ay ka dhaqi. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay raadsadaan meel loogu dhaqo. Ayaga markay nimanka u dhaqaan, ayagana meel loogu dhaqay raadsadaan. Adigaba soo ma rabtid in saas lagugu dhaqo, maxaa meelaha u tegaysa oo lagugu dhaqaayo? Yani qofka markuu qiimihiisa garan waayo, yani muuqaalo kaleento insha Allah inaa aan kasoo sameyn noqonaysaa, sababtoo qofka markuu mashaakilaad kasta oo qofka ku dhaco waxa waaye wuxuu gacmihiisa ku kasbanayo, qiimadii naftiisii uu ilooba, xorriyaddii naftiisii uu ilooba. Wax walba waqtigii in laga hadla loo baahnaa wuu ka aamusaa, waqtigii in muxuu ahaa la aamuso loo baahnaa way hadlayiin. Ha xilliyada qaarkood moogaanshay ku sugan yihiin oo xilli ay rabay wax inay fahmaan la rabay. Dumarka qaarkood wax ma fahmaan. Xilligii markaas ee arrinta ay isku dhex yaacdo kadib ay muuqaalo soo part one markuu saas yeeli jir, part two already intay arrintaan imaanin ka hor asasaalo aa arkaysaa jiray, wax ma ku fahmaynin, macnaha gabiya xilligaas aa iska dhigaysa oo qof oo waxna fahmaynin. Xilliga marka hadalka iyo wax inaad ka jawaabtid loo baahan yahayna kama jawaabaan. Xilliga aamusnaanta loo baahan yaho markii la kala tagay kadib oo sharaf iyo wanaag inaad afkaada waxay rabtid la raban ma aamusaan. Oo markii xilliga hadalka loo baahnaayna waa aamusan yihiin, xilliga aamusnaanta loo baahnaayna way hadlaan. Waxa waaye xilligii maya loo baahnaa maya ma dhahaan. Waxay sisa maskaxdooda sas kugu dhex qasan, jahligaa keenaya iyo dhibaatada. Gabadhi waxay samaynaysaa marka ayaa bilan lugihii ninkii markay u dhaqdo, kareemo ay mariso, shukumaan ku qabato, waxay dhahaysaa muxuu ahaay, ankay inta saa saarata halkaa ee haddana dhunkanaysaa, cagtiisii ay dhunkanaysaa. Macnaha way iswaaysay, waxay iyadiyaa isweysay, way iska maqan tahay, way dhunsan tahay. Marka insha Allah qofkan risaaladeeda inay gaartaan rajeyna. Saas sharaf kuuma noqonayso, wanaagna kuuma noqonayso, darajo iyo qiimana kuma gaaraysid, waqti fara badanaan kaa dhumaayo. Marka waxaa dhibaato ah sacaadadii aad ku noolaan laheed, farxaddii aad ku noolaan laheed, farxaddii ilmihii aad hore usoo dhashay aad ku korsan laheed, waqtigii aad siin laheed, wixii oo dhan inaysa ka dhexyaacaan, ama aad ictimaad calaa shaqsin aaqar, yacni sacaadadaadaba ama farxadaada iyo jaceylkaadaba qof kale ay ku tiirsanaadaan.
Aaday halis u tahay waxyaaba aan laga fiirsanaynin oo macnaha aan oo sahlaneyn waa si sudfana ay isku gelinsiiyaan dumarka Soomaaliyeed. Maanta dhan dadka calaacal ayaga waa dadka majaananka iyo waxaan ziyaadada ah oo muxuu ahaaye aan loo baahnayn, dadka muxuu ahaye waxaan diinka baxa ah sameynayo mar walbo baahida in qofkaan la jeclaado uu raadinayo dumarkii wa. Subxaan Allah, walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin oo jahli ka baxdiin oo wax baratiin oo muxuu ahay waqtigiina aad kala goosatiin, oo gabadha haddii guri uu macnaha ka dumoo kale, waqti inay qaadato, maskaxdeeda ay dejiso, fahanto ilmaha ay haysato, habkay ula tacaamuli lehed, habkay u korsan lehed. Laakiin ninkii horaan xumeynaa, ninkii horaan kan ku xumeynaa, in aa luga dhudhunkatiina bilaabanaysa marka dambe. Lugaha lug nin uu leeyahay waay aa u dhudhunkanaysaa. Ilaahay subxaan Allah kuma amrin inaa lug dhunkatid, raaliinima saas laguma noqdo. Waxay dhahaysaa waa usoo qabeynaa, sariirtaan geynaa, saas la socdo, sariirtay kusoo kala seexinaysaa. Haddana babisay u qaadanay, macnaha baakay u qaadanay, way babinaysaa. Waan babinaa, waa usoo qabeeyey. Ogaada, inkastoo qabees macnaha meesha aan arkinoo funaanadiisii le ugu jirto oo muxuu ahay banaanka uu uga yimid yuu haddana sariirta ku seexday, macnaha qof loo soo qabeey dharkaa laga soo bedeli lahaa. Way babinaysaa. Marka action ay dadka u sameynaysu ahaa oo taas halkaas waxaa daliil u ah macnaha dharkiisii ay sariirta ku saartay, bustay ku daday, way babinaysa. Babiskii ay babinaysa waxay leedahay maruuxad way ii taallaa, waa ujeediin, macnaha inay fiyoobi jirin halkaas iska dareemaysaa. Oo ha loo gargaaro qofkan, gargaarid xoogan u baahan yahay, halis waa sababtoo ilmo yar yar ay haysataa, halisay ku sugan tahay iyada. Waxaan way inkiroysaa oo waxaan inay dhib uu hayninay ay ka dhigaysaa, oo dadkii waxay tusaysaa baadigeeda in uu ninkii hore ay ka raysatay, ka waxaysan tahay. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah. Qofka hadaa kala tagtiin waa kala raysanaysiin, asinuu kaa raysana, adina waa ka raysanaysaa. Oo dadkii markaas heshiin waayo, wa ardullaahi waasic. Laakiin in la isu waasho, lis caayo, liska daba jiitamo waqti walba, maskaxdaada macnaha oo aa isbuuqisid, halisaa kuugu sugan. Cuntadaadiyaa qaldantay, jirkaadiyaa qaldamay, dhaqankaadiyaa qaldamay, wax wal badan aa kaa qaldan. Marka insha Allah waxaan ku dhihi lahay risaaladan qaado, way ku anficaysaa, sababtoo waxa aan gaadlooyo wax cilmiyeysan waayo oo macnaha hab dhaqankaada markii aan arkay maskaxiyan iyo jismiyan labadaba fiyoobo ma jirto. Marka way 30 daqiiqaan babinaayay, macnaha mar waxada ma rabo inuu muxuu ahay uu ku qabowsado, sababtoo anaa laga rabaa waajibkan. Ha thank you hay dhihin, anaa ku babinaayo, anaa lugaha kuu dhaqaayo, waxaasoo dhan idhaysaa. Aan marka midda aan ka duulayo waxay tahay eedana uma roono, ninkana uma roono, bulshadana uma roono, dadka yar yaray soo koraayo, dhalinyarada ena waxaan feeg waa. Haddaba ha ku daysanina, ka digtoonaada haddii ilaa yidhaah. Guri oo noocaas lagu dhaqa ma jirto. Subxaan Allah, hooyooyin waanahay, guri waa dhaqanoynaa, waa joognaa. Subxaan Allah, guri oo rasmi ahoo dhab ahoo sidaas lagu dhaqa ma jirto. Naag kaste baraha bulshada inta soo joogsato, beeshin iyo biyo soo qaadato, tiraaho cidiyaha iyo muxuu ahaa cagahan ninkan aan ka rugaa, feeg waaye. Meeshay rabtaa ka imaado. Naagta ninkeeda baarig u ah way la dhuumataa waxaasoo kale, wayna qarsataa. Laakiin waa idin tusaa, saasaan cagaha ugu dhaqooyaa, kana ugu dhaqooyaa, saan ugu sameynooyaa. Curyaan ma aha waay muxuu ahay lugaha ugu dhaqaysaa, laguhu dhaqan karaa, cuntadii xataa siisiinaysa, afkay uga gelinay, gacnihiisii dhan ma isticmaalayo, jaakaday kasoo furtay gacnihiisi ma isticmaalayo, lugahay u dhaqaysaa, lugaheedaa soo qaadayso. Hada daraja Ilaahay kuma duleyne. Subxaan Allah, maxaa isu duleyne? Maxaa ziyaadadaas beenta ah dadka kale bulshada ugu soo bandhigay? Ilaahay ka cabsada. Wax Alla ka cabsi ma ahayn, wax xun waay. Haddaa moodaysiin wax fiican oo bulshada lala wadaagayo ama wax muxuu ahaa farxad ay idinku jirto, farxad kuma jirto taas. Ninkaana bridge waa aad dulmaraysid oo aad ku ignore garaynaysid waxa kaa dhex guuxaya iyo waxa ku gubaayo iyo waxa ku haaya. Qalbigaada iyo caqligaada iyo maskaxdaada kulligood waxay la nool yihiin ninkii aa kala tagteen. Saas waa naagta markay ninka kala tagaan, haddii si toos ah maskaxdeeda uga saartay, danaheeda gaarka ahay ay bursataa, ma ku dhex noolo. Hadda wuu kugu dhex noolyahay, marka isagii kaa maqan ayaa kugu dhex nool. Wiilkaane waa curyaaminaysaa, waxaa ku curyaaminaysaa inaad tiri cuntadan kusii siinaa, waa kuu babinaa, lugahan kuu dhaqaa, waa kuu qabeynaa. Maxaa hada daraj intaas maxaa keenay oo shaqo ahoo ziyaado ahoo muxuu ahaay oo beenta ahoo aan jirin? Ilaahay ka cabsada. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay Ilaahay ka cabsada. Waxaan aad samaynaysid oo dhan wax Ilaahay raalli ka yahay ma ahan, waana wax been kugu ahoo nolol aa dhab ugu nooshahay ma aha. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.